Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa bartayna wararka TV. Waxaynu inta badan idinkugu soo gudbinaa dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xiisadihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagan. Akhbaaraadka guud ahaan Geeska Afrika ayaan inta badan idinkugu soo gudbinaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena caawana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalabaad rasmi ah u gudbiyey dalalka dariska laha dalkaasi Itoobiya. Muxuu ka dalbaday? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa galinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay sababta socdaalkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan afhayeenka kooxda TPLF oo ka hadlay dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Muxuu uga qotomaa dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya uu ka hadlay? Barnaamij wareedkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, waxa uu ka yidhi. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika oo ka hadlay dadaalada uu ka waday halkaasi, maguuldaro ayay kusoo dhammaadeen, muxuu ka yidhi? Barnaamij wareedkeena ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo idiin qarinayna ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso si muuqaalkeena oo meel kasta u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Ayna ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalabaad rasmi ah waxuu u gudbiyey dalalka dariska lah dalkaasi Itoobiya, isagoona ka codsaday inay ka garabsiiyaan dagaalada ay kula jiraan qowmiyadaha dalkaasi ka jira. Waxa uuna sheegay in ay u caaliladahay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ka jirta, taasoo laga yaabo in dagaaladu ay dalkaasi Itoobiya ay soo dhaafaan ayna u soo jabsadaan dhanka dalalka dariska la ah. Waxa uu sheegay in ay colaadda dalkaasi Itoobiya ka taagan dowladaha dariska ah ay wax kala qabtaan ama ay heshiis u keenaan ama ay ka caawiyaan dagaalka halkaasi ee ka socda oo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ay kusii xogeysanayaan maalmihii u dambeeyey. Waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu carabka ku adkeeyey in haddii aan laga qaban kooxaha hubaysan ee dalkaasi Itoobiya ka dagaalamaya ay kusii fidi doonaan Bariga Afrika, ayna saameyn doonaan dalal kale oo haatan nabdoon, jawigooduna uu xasiloon yahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaana madaxda ah dowladaha dariska la ah dalkaasi Itoobiya oo urur goboleedka IGAD kula midaysan waxa uu ka codsaday in laga garab siiyo dadaalka ah xasilinta dalkaasi Itoobiya, haddii ay si nabdoon ku xasilinayaan iyo haddii ciidamo ay ku taageerayeen dalkaasi Itoobiyaba. Markana madaxweynaha dalka Kenya ayaa maanta gaaray gelikii dambe magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee dalkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Kenya uu u tegay sidii uu jawi xasiloon ugu soo dhammayn lahaa xiisada ka dhex taagan dowladda federaalka iyo qowmiyadaha ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, haba ugu darnaatee qowmiyadda Tigreega oo dalkaasi Itoobiya jabhad ka ah tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu isku dayey in uu ku darsado muddo kororsi aan sharci ahayn, kana biyo diiday guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo iska cashisay iyada xilkaasi, kadib markii madaxweynuhu ka dhiga adeegay ku darsashadaasi inay keeni karto qallaase amni iyo mid siyaasadeed iyo burbur dalku uu cagaha la galo. Waxaa markaa madaxweynaha dalka Kenya la sheegay in uu labada dhinacba uu kala hadli doono sidii xabadda loo joojin lahaa. Xabad joojinna waxaa la sheegay inuu ku qancinayo Abiy Axmed oo ay saaxiibo dhow yihiin, si ay colaadda dalkaasi uga joogsatana uu ka shaqayn doono madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana la sheegay safarka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta in uu ku soo aaday xilli xiisada dalkaasi Itoobiya ay cerka isku sii shareerayso, ayna beesha caalamku ay u taag weysay siday wax uga qaban lahayd dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaana u muuqda mid dhabarka u xirtay inuu isu keeno dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo muddooyinkii u dambeysay ay labada dhinacba ay isu bira afaysanayeen, dagaalkooduna uu halkaasi kasii holcayay. Waxaa laga rajeynayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu aqbalo codsiga kaga yimiday saaxiibkiisa Uhuru Kenyatta oo la sheegay inuu ku dadaalayo inuu xabad joojin oo labada dhinac uu ku qanciyo, kadibna wadahadal lagu dhammeeyo arrinta oo dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya ee lasoo gebagabeeyo. Madaxweynihii hore ee maamulka Tigreega ahna hogaamiyaha Kooxda TPLF Debretsion ayaa waxa uu sheegay inay iskaga go'ayaan dalka Itoobiya, waxauna yidhi shacabka Tigreygu waxa ay ku dadaali doonaan in ay u istaagaan xaqa ay u leeyihiin aaya ka tashigooda, taasna waa xuquuq ay damaanad qaadeen guud ahaan shacbiga iyo madaxda Tigreyga. Hogaamiyaha TPLF ayaana waxa u muuqayaa mid markaa kusii adkeysanaya dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya kadib hadalkan kasoo yeeray, waxaana laga cabsi qabaa inay kooxdaasi markaa dadaaladeeda ay kasii wado sidii ay goobo hor leh iyo magaalooyin u qabsan lahaydna ay ku dadaasho. Kooxda TPLF ayaa weli aan ka laabanin go-aankeedii ahaa in dowladda federaalka ilaa iyo cunaqabateynta ay gobolkaasi ka qaadayso ay sii wadi doonto dagaalada iyo sidoo kale dadaalada ay ugu jirto sidii gobolkaasi cunaqabateynta looga qaadi lahaa, waxayna u qabsanaysaa magaalooyin iyo sidoo kale deegaano hor leh oo dowladda federaalka gacanteeda kasii baxaya xilliba xilliga ka dambeeya. Markan dowladda Kenya ayaa ugu baaqday dhammaan saraakiisha shaqada ka fariistay oo ay ku jiraan taliyayaasha booliiska iyo saraakiisha kale in ay shaqada kusoo laabtaan kadib dagaalo bilihii lasoo dhaafay ka socday dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Booliiska ayaa sidoo kale lagu amray in ay shaqada kusoo laabtaan ugu dambeyn Isniinta. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale cabsi ka qabta in qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ah iyo hubka aan sharciga ahayn ee kusii badanaya Itoobiya ay carqaladeynayaan ganacsiga waqooyiga dalkaasi. Shirkii golaha amniga qaranka Kenya ee shalay uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaana lagu sheegay in dhammaan ciidamada ammaanka ay bilaabeen wacyigelin iyo abaabul ciidan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu faray hay-adaha ammaanka ee dalka in ay ka feejignaadaan xaaladda amni ee gobolka, ayuu yiri afhayeenka aqalka madaxtooyada Kanze oo war-saxaafadeed soo saaray. Iyadoo ay taasi daba socoto, mid ka mid ah go'aamadii shalay lasoo saaray ayaana lagu amray ciidamada militariga iyo booliiska qaranka Kenya in ay sugaan xadka dheer ee qiyaastii gaaraya 800 oo kilomitir, kaas oo ay la leeyihiin dalkaasi Itoobiya, waa dowladda Kenya ay la leedahay. Sidoo kale booliiska Kenya ayaa laga dalbaday in ay xiraan dhammaan wadooyinka isku xira Kenya iyo Itoobiya si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa shisheeyaha iyo sidoo kale hubka sida sharci darrada ah kusoo gelaya dalkaasi Kenya. Kenya oo ka walaacsan qulqulka qaxootiga Itoobiya ayaan rabin in ay la mid noqoto midii dhacday kadib markii xukunkii laga tuuray Siyaad Barre 1991-dii, xilligaasi oo Kenya hooy u noqotay malaayiin qaxooti Soomaali ah oo halkaasi ay galeen. Waxayna ay Kenya taasoo kale ee ka cabsanaysaa haatan kadib dagaalada dalkaasi Itoobiya ka socda oo xaalado kala galay, dowladdii federaalka dalkaasi ka jirtayna ay u tabarlaadahay kooxaha kasoo horjeeda, cabsi weyna laga qabo in qaranka dalkaasi uu burburo. Markana ergeyga gaarka ah ee Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Obasanjo ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya colaadda Itoobiya inay joojiyaan weerarada militari, iyagoona colaadda ku xalinaya wadahadal. Obasanjo ayaa yiri ma jirto xal militari oo lagu xaliyo colaadda, guusha goobta dagaalkana ma damaanad qaadi karto xasiloonida siyaasadeed ee Itoobiya, ayuu yiri, taasoo uu kala jeedo macnaheeda haddii dagaal lagu soo dhameeyo xaaladda haatan ka taagan Itoobiya in aysan qalaasaha siyaasadeed dalkaasi Itoobiya ka taagan aysan soo gabagaboobi doonin. Wuxuuna kala jeedaa haddii xoog lagu xaliyo in aysan xaaladda siyaasadeed degi doonin, siina taagnaa doonto, kooxaha xoogga militari lagu maquuniyana ay dib usoo kici doonaan, dalka Itoobiyana ay saameyn ku yeelan doonaan, saan oo kalena ay usoo laba kaclayn doonaan. Taas ayaana markaa dalka mar kaleeto geli karta xaalado adag oo haatan u baahan in laga fiirsado ka baaqsashadeeda. Dalka Jabuuti eedeymo loo jeediyay ayuu gaashaanka u daruura dalkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in aynay dalkeeda loo adeegsanin faragelin lagu sameeyo dalalka deriska la ah.
Ama dalka dariska ay leeyihiin ee Itoobiya, sida markaa in dhan weliba dowladda Itoobiya loogu adeegsado dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay qadarinaysaa iskaashiga istiraatiijiyadeed oo ay la leedahay dalka Maraykanka, waxaana hubanti ah in iskaashigaasi aanu ahayn mid ku jihaysan dowlad kasta. Maxamuud Cali, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ayaana sidaasi yidhi, isagoo intaasi sii raaciyey: marna ma dhacayso in dalka Jabuuti loo adeegsado faragelin dalal kaleeto, oo sida la sheegay dowladda Jabuuti ay faragelin ku hayso qalalaasaha ka taagan dalkaasi Itoobiya guud ahaanba, in markaa ay faragelinayso lagu eedeeyey oo ay u adeegsanayaan dowlado shisheeye oo Maraykanka ugu horeeyay iyo dowlado kale oo ka tirsan caalamka guud ahaana. Saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkeena soo booqato, subscribe saara, like garee, siina share garee si ay kuu soo gaaraan macluumaadka iyo dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Isha ku haya mar walba Wararka TV oo helkaagna ha ahaado.